Maantuy taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2022, kalfadhiga 50aad fadhigiisa 31aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 56 mudane. Fasaxiyo jiro ma laha, maqnaashuhuna waa 10. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow sidaad inoogu furtid howlmaalmeedkiisaaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada dowladda Puntland, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha wakiilada iyo bahda saxaafaddaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal, soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku guda jirnaa weli kalfadhigeennii 50aad oo maanta ay tahay fadhigiisii 31aad. Muddaynu hadda fasax ku jirnay kooban oo howlo shaqo oo guddiya aynu u dirnay aynu ka war sugaynay. Guddiga aynu u saarnay arrimaha garsoorka oo aan jawaab idinka hayno iyo guddigii la xisaabtanka aan u saarnay oo isagana aan jawaab idinka hayno. Sidaa daraaddeed howl maalmeedkeennu maanta waxa weeye maxkamaddii sare iyo la xisaabtanka, kadibna aan barnaamijkeenna soo gabagabaysano. Ka hor intaanan qorshaha gudagelin, qodobka koowaad ee maxkamadda sare ayaynu gudagelaynaa. Waxaa hortayda taal waraaq codsi madaxweyne oo ku taariikhaysan 25-kii Sebtembar 2022-ka. Xogayaha waxaan ka codsanayaa inuu waraaqdaas golaha ka hor akhriyo. Kusoo dhow, xogay.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Warqadda tirsigeedu yahay 156/2022, Garoowe, Sebtembar 25, 2022. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo codsi muddaynta magacaabidda maxkamadda sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn ii ah in golaha wakiilada dowladda Puntland aan u soo gudbiyo codsi ku saabsan muddaynta magacaabidda xubnaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, muddadaas oo dhan 30 casho oo ku soo dhammaystirayo xubnaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarile golaha wakiilada uga codsanayaa inay aqbalaan codsigan. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mudanayaal, sida aad maqlaysaan, goluhu waxa uu furnaa oo kalfadhigan wakhtigiisii aan ugu darsannay muddada waa horkeenidda maxkamadda sare ee golaha iyo in la xisaabtanku soo gabagabo. Codsigu madaxweynuhu soo qoray ku taariikhaysan 25-kii bisha oo shalay ahayd waa ka xogayuhu ka hor akhriyay golaha. Waxaan rabnaa intaynaan barnaamijkeenna kale u gudbin inaan ka jawaabno marka koowaad codsiga madaxweynaha. Mudanayaal, yaa ogol codsiga madaxweynaha in aan u tixgelinno? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waraaqdii codsiga madaxweynuhu soo qoray ka jawaabitaankeedii wuxuu dhacay sida tan: Ogol waa 42, diidma waa 6, aamus waa 8 mudano. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay codsigii madaxweynaha inaynu ugu darno muddadaas 30-ka beri ah oo soo codsaday inuu maxkamaddii sare lagu soo dhiso. Mudanayaal, kalfadhigan waa kalfadhi xasaasiya. Waad ogeedeen shaqadii aynu soo qabannay. Taxadir badan baan shaqooyinka ka muujinaynay. Waxaan codsanaynaa, weligeedbana codsi madaxweynuhu uu soo qori jiray waa laga jawaabi jiray. Codsiga madaxweynaha iyo shaqada golaha u taalla inaan ayna la isku darin. Waxaan u gudbaynaa, mudanayaal, qodobkii la xisaabtanka aan isagan xog idinka hayno.
Qodobkii la xisaabtanka guddigii way soo gebagabeeyeen, shaqaduna waa diyaar. La xisaabtanka laakiin waxaa ka kow ah maxkamadda sare. Ilaa maxkamadda sare la keeno oo madaxweynaha ay ka soo dhammaato, la xisaabtankeenna dib baynu dhiganay. Way isku xidhayen, wayna issaaran yihin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu maxkamaddii sare golaha hor keeno. La xisaabtanku ayay ku jirtay maxkamadda sare. Haddaan maxkamaddii sare la keenina, la xisaabtankii wuxuu noqonayaa qabyo, kamana hordegi karna, mudanayaal. La xisaabtanku wuxuu soo gebagaboobayaa maalinta uu madaxweynuhu maxkamadda hor keeno baarlamaanka. Ilaa maxkamadda baarlamaanka la hor keenana, guddigii baan la shirnay haddaan shirguddoonnahay, saakoo dhan baan fadhinay. Caada waxay ii ahayd intaan 9-ka subaxnimo la gaadhin inaan kursigayga soo fadhiisto. 9-kii barkii baan saaka soo fadhiistay. Waxaan ka shaqaynaynaa waa siyaasad, waxaan ka shaqaynaynaa waa masiirka ummadda, waxaan ka shaqaynaynaa waa masiirkii dalka. Dhinac kastaan ka rognay annagii guddigii. Waan dhaafin kari weyna halkaa. Wixi aan dhaafin kari weyno ee shaqadu noqotaana lagu hogaaminaya golaha, mudanayaal. Goluhuna, mudanayaal, ma noqon karo meel xeragaala oo nin waliba intuu mikrofoonka iska furto iska qayliyo. Xeerosaad buu leeyahay, dastuur baa dad ku dhaqaynaa. Golaha iyo isku duubnadiisana waxba kama khaldanaa, ha la ilaaliyo. Annagoo shirguddoona baa waxaanu hoggaansanay waxa aad rabitaan iyo rabitaankiina inaanu golaha ku hogaamino. Golaha ha la ilaaliyo, mudanayaal. Mudanayaal, ha la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, kalfadhiga goluhu maanta waan soo gebagabaysanaynaa. Waxaynoo soo gebagabaysanaynaa la xisaabtankii ma dhammaan ilaa maxkamaddii golaha la hor keeno. Annagaa taa idinku garab taagan. Ilaa golaha la hor keeno ma dhammaan. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa muddadii kalfadhigan 50aad uu furnaa, shaqada wanaagsan uu goluhu qabtay ee isku duubnida. Taas ayaa la rabaa in halkaa laga sii wado, goluhu isku duubnaado. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacabka iyo bulshada reer Puntland ee inagala socotay hawada ee uu gaadhayay warbixinteenna iyo habsamee socodka goluhu. Mudanayaal, waad ogtihiin dalku maxkamad sare ma leh. Haddaanu maxkamad sare lahaynna sharciyada kama jirto. Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiirro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku. Xaq uma laha. Dastuurku wuxuu qabaa madaxda sare ee dowladda Puntland, sida qodobka 132aad qabo, in maxkamad sare dhaariso mas-uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanaya dowladda Puntland. Dhaarta dastuurigiina waxay ku caddahay dastuurka. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda hogaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas-uul kasta oo aan maxkamad sare aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo, lama siin doono, mudanayaal. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharcigaynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimaynka baarlamaanka ayaana halkanu joognaa inaan ilaalino. Mudanayaal, taa ha la ogaado. Ma ogolin haddaanu shirguddoonka nahay in shuruucda dalka lagu gafo, meel looga dhaco qiyamka baarlamaanka iyo xasaanadda mudanayaasha iyo sharafta goluna ay u socdo. Cidna taa kaga haybadaysan, mudanayaal. Shaqadana ha loo ogolaado siday tahay. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waa idinka mahadnaqaya kalfadhigan. Sidoo kale bahda warbaahinta, idinkoo isku duuban, waxaan idinka mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee aad nagala shaqaynayseen kalfadhiga 50aad inaan daadihinno oo aad ugu gudbinayseen bulshada. Waa mahadsantihiin. Kalfadhigii 50aad waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo kalfadhiga 51aad iyo 25-ka Oktoobar. Waa mahadsantihiin.